Maya, halka aan ka yar qaaday Ogaadeen baan ahay.
Mute baa
Daahiro, ma duushaa soo qabatay Samaale dejiyo.
Oyadoo iga horeeya, oyadoo iga horeeya.
Ma duushaa soo qaba.
Horta waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin horta Marti sharafta quruxda badan ee korka saaran, inta hoos joogta, Qof kasta meeqaankiisa magaciisaan ku salaamayaa.
Waa ceebe, waa ceebe. Ku soco.
Fiihimana waan salaamayaa gabadha nafteed horada ee halgameeyada ee waxa weeye mataqaanaa laandheeraha ah. Horta niyow, ra-iisul wasaare Xamse waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa marka laga hadlayo maanta ra-iisul wasaare Xamse, de qof walba oo waxa weeye mataqaanaa uu matalo oo Soomaali ah, meel kastuu dunida daafaha caalamka ka joogo, dee inuu difaacdo xaq buu leeyahay. Qofkii isaga waxa weeye markaa muxaafid u ah, wixii mucaarad isaga ka ah ee waxa weeye kasoo horjeedaanu ma sheegin dee. Beesha uu ka soo jeeda ee Ogaadeenna, annagu horta dee dad miidiyaha intay soo fadhiistaan dadka aflagaadeeya ama qayla ama maxaa annagana loogu waxa weeye dhegan yahay ama Xamse maxaa laga doontay yidhaaha ma nihinoo waxa uma baranaba. Annagu waa isku caynaayo. Qofku hadduu dhaho xitaa Facebook baan isticmaalaa, war wuxuu ciyaalo suuqoobi baan isku dhahnaaba. Weli dad dhaqanka ku dambeeyo oo afgobaadsadaan
Laakiin ayadoo hadda waxay tiri dabka shita dabkiina istaarta shan shan Facebook ogaado samaystay ku tiri ay tiri.
Horta Facebook annagu ma naqaano. Annagu inaad gacantaanu ka hadalnahay bahasha, annagu waxaanu ka jecelnahay ninka la yidhaha Daahirow. Ninka Aan muranno.
Waxaas waa laga soo gudbay. Waa digital maanta sheekadu.
Annagu waxaan ka jecelnahay aan isdiloon kala xaaje qaadano, wuxuu Ilaahay noo kala gooyaan aragno. Intaada guriga kugu jirtana haddaad iga dhacsan karta iga dhacso, haddii kalena waxa weeye mataqaanaa afkaaga aan waxa weeye labadeena afaan kala haysano. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ra-iisul wasaare Xamse nin horta waa nin laandheeraa oo Ilaahay waxa weeye mataqaanaa 19 milyan ka dhaliyey. Nin waxa weeye u baahan ma aha in la difaaco. Waa nin waxa weeye Soomaali oo dhan waxa weeye maanta mataqaanaa ay difaacayso. Ra-iisul wasaarahaas ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkiisa lagu difaacayo. Hadday ka fursan weydo oo tallaabo qabiil la qaadana, tallaabo qabiil baan qaadaynaa. Cid naga tallaabo dheerna ma jirto. Annagu tallaabada halkaan dhigno cid dhigi kartaa ma jirto. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Duulaan iyo qabiil loo hanjabo annagu waan ka qalin jabinay. Awowgay baa 19 qarni wuxuu yidhi markuu hubka tiiriye ogaadeen uu duulaankii iyo geeldhicitaankii daayay buu yidhi, wuxuu yidhi markaan diinka dhowray iyo sharciga iyo daliilkooda, dembigii markii aan nacay een iska badaayay dilaal iyo malaal, markay dadkii dabadu u naxday dib jirkii iyo miskiinkii markuu daara wada yeeshay buu yidhi, dumar baa ilowshaha yaqaan daalka soo maray, hadda inaad nagu soo doobisaa dowba ma aha. Annagu horta inay hadda waxa weeye mikrofoonana loo soo qaatona lagu soo niikiyo, dee waxaan u arkaynaa wax waxa weeye mataqaanaa saban aakhirkii de waxa weeye gabagabadiisii iyo waxa weeye mataqaanaa wax dee la yaabo un baan u arkaynaa. Marka ra-iisul wasaare Xamse cidda qabiil ku weerarta qabiil baanu anagu jawaabaynaa. Welibana waxaanu uga jawaabaynaa gacan baanu ugaga jawaabaynaa annagu. Wiilkan waxa weeye mataqaanaa mutacalimka ee muxtaramka ee waxa weeye mataqaanaa saaxiibul diinta ee meeshaa jooga aan cidna aflagaadeyn ee soo ciddii bartay qabiilka iyo cidda iyagu cuqdada ka qabaan ee nabarada ku dhufatay ay mag inay ka qaataan ay rabaan inay la xifaaltamaan ama iyaga awowgood dila ha ka soo aarsadaan. Ra-iisul wasaare Xamse ummaddaa Soomaaliyeed ka Puntland jooga iyo ka jooga maanta Somaliland intaba ra-iisul wasaare u yahay, uma kala dhowaa. Laakiin ka qalbigiisa geliyey na kala dhoweyso kaasee cadiifadi qalbigiisa dishay, waxaan leenahay kana kori maysid. Cid la kala dhoweysanayana male. Ummadda Soomaaliyeed way siman.
Waaya, ma dushaa si hadalka ma dushaa haye.